الذي بنعمته تتم الصالحات، جعل الأرض قرارا وأحاطها بسبع سماوات، جعل فيها أنهارا وفجاجا وجبالا راسيات، أخرج منها نبات كل شيء وقدر فيها الأقوات، أنزل الغيث مباركا والفلك بالبحر في البحر جاريات، سخر الشمس والقمر دائبين والنجوم بالليل بازغات، خلق الحياة ليبلونا وكتب علينا الممات. نحمده تبارك وتعالى حمدا يليق بجلال الذات وكمال الصفات. أهلا وسهلا بالحضور، شرفتمونا بحضوركم يا غاليين، زادت مناسبتنا شرفا بحضوركم الكريم. أهلا ومرحبا بكم، حضوركم يزيد من السعادة التي بقلوبنا. نرحب بكم أجمل ترحاب ونتمنى لكم قضاء وقت طيب. أرحب بطالبنا الغالي مصعب يوسف عثمان الذي يفتتح بحفلتنا بالقرآن الكريم. أهلا وسهلا ومرحبا بكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير، وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين، فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب، وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه، ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Waxaynu maanta u fadhinaa xalfaddii ka qalinbedelashada uu ka qalin bedelanayay markiska Markisu Shaam litaxfiidi alqur'aani alkariim, dufcaddii 10aad ayaynu maanta u fadhinaa. Awalan, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa, Allaha subxaanahu wa tacaala nimcooyinkiisa kala duwan inagu galadaystay. Allaha nimcooyinkiisa haddaynu sinano kooba aynaa koobi karin. Wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuha. Allahaasi subxaana wa tacaala awalan u mahadnaqaya. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha badan leh ee horteenna fadhida, sida wakhtigooda qiimaha badan leh ay nagu soo hureen ayaannu ugu mahadnaqaynaa. Wakhtigu waa waxa ugu qaalisan ee laysu siiyo. Waalwaqtu aqlaa min addahab.
Wakhtigu wuxuu ka qaalisanyay dahabka ayuu ka qaalisan yahay. Marka waa waxa weeye marti sharafta wakhtigooda inoo soo huray, waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Mar saddexaadka waxaan mahadnaqayaa waalidiinta qiimaha badan leh. Waxaan leeyahay waalidiin, midhihii iyo tacabkii aad ku tabcayseen maanta midhihiisii waydinkaa goosanaya, maanta midhihii waydinkaa goosanaya. Waxa weeyaan tacabkii aad soo tabacdeen midhihiisii waad aragteen. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulka iyo dhammaan ardayda, waan u mahadnaqayaa dhammaantood. Xalfaddeenna subaxnimo waynu ku soconaynaa, wakhtigaynugu yar aawadii gudahaynu u sii gelayna. Markasku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood ayuu ka kooban yahay. Qayb waa qaybta Qur-aanka Kariimka ah oo waxa weeyaan maanta dufcaddii 10aad ay ka qalin bedelanayso. Qaybta labaadna waxa weeyaan waa college, madrasadu madaariista kale ay dheer tahay. Runtii maamulku wuxuu u diyaariyey Khamiista iyo Jimcaha, waxa uu diyaariyey macallimiin u diyaara oo aqoon leh si ardayda ay u baraan waxa weeyaan class 1 ilaa class 5 iyagoo qur-aankoodii dhiganaya. Taa waxay u sameeyeen siday uga hor tagaan inuu ardaygu madarisada uu dhammeeyey isagoo weynaaday ama isagoo weyn, dabeetana iskuulkii uu tago, dabeetana isagoo weyn la fadhiisiiyo grade 2 ama grade 3 la fadhiisiiyo. Taasay ka hor tageen, waanay waxay madaarista ay dheer yihiin. Waxay shantaa class ama shantaa fasal waxay ugu dhammaynayaan ardayda Khamiista iyo Jimcaha, waxay ugu dhammaynayaan 2 sanno gudahood. Waxay ka dhigan tahay sanadkiiba laba class ayay dhammeeyaan. Weliba waxa intaa u dheer oo maamulku u diyaariyey ardaydaas waxa weeyaan shanta sano ku dhammaysanaya malcaamadda iyagoo qur-aankoodii dhiganaya, iskuulka class 6 markay tagaan waxay tegayaan iyagoo wasaaradda ka duwaangashan, iyagoo wasaarad ka duwaangashan ayay iskuulka weliba tegayaan. Waxay class la fadhiisanayaan waxa weeyaan ardaydii ka horraysay ee waxa weye iskuulka ka hor gashay bay class la fadhiisanaya, weliba iyagoo ka aqoon fiican. Taana waxaa ku ammaanan macallimiinta iyo maamulka ayaa ku ammaanan. Waxay sameeyeen ay ka hor tageen ardaygu inuu dib u dhac uu ku yimaado. Markaa qur-aankii iyo waxa weeyaan maadooyinkiiba way iskugu wadaan, labadiiba way iskugu wadaan. Taana way ku ammaanan yihiin. Qaybtaas waa xog bixinta waxa weeyaan koolajka maanta ay dafcaddii koowaad ay ka baxayso. Midhaheediina waa la arkayo, 17 arday ayaa maanta waxa weeyaan halkan lagu xalfadaynaya oo waxa weeyaan dhammeeyey shantaa class ku dhammeeyey madrasadda. Weliba iskuulladii la geeyey ee loo qoondeeyeyna way joogaan oo iyagoo waxa weeyaan class 6 ah bay fadhiyaan. Maantana halkan bay ugu xalfadaynaynaa. Hal sacaba ardayda ha laygu tumo. Intaas waa warbixinta markiska. Xagga qur'aanka waxaan ku soo dhowaynayaa siduu warbixin inooga siiyo maamulka markiska, Sheekh Xasan Cali Nuur. Maamulka ha layla soo dhoweeya. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Ugu horeyn waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaa sharaf iyo qiimaba inoo ah inaynu walaalayaal halkan isugu nimi innagoo ikraamayna oo karaamaynayna oo xurmaynayna Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Kolley wakhti kooban, hadalkiina kooban, anoo soo uruurinaya, waxaan ku soo koobayaa hadalkayga laba qodob. Mid waa warbixin xagga madrasadda iyo wakhtiga asaasantay. Qodobna waxa weeyaan waa mahadnaq. Taa mahadnaqa waalidiintu sharafta badan ee tacabka soo geliya carruurtooda, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu ka abaalmariyo. Wax wanaagsan bay qabteen, way soo tabceen, way soo rafaadeen, midhihiina maantay arkaan. Mar labaad waxaa mahadnaq iyo sharafba mudan Martida na qiimaysay, Ilaahay kitaabkiisa qiimaysay, qadarisay, wakhtigoodii inoo soo gooysay ee ilaa saaka halkaa noo fadhiday, iyagoo markaas kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ka ajir dalbaya. Ilahay waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Marka saddexaad, waxaan markaas aad iyo aad u bogaadinayaa ardayda sharafta badan ee maanta halkaa inoo fadhida ee xufaadda ah ee kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala baratay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inay waxa weeyaan kuwii aflaxa ummadda hogaamiya waxa weeye markaas Ilahay subxana wa tacala inuu ka dhigo. Madarasadan aynu maanta halkan u fadha, Madarasa Shaam, waxaanu asaasnay 2005-tii ayaanu asaasnay. Ilaa hada alwaqti waxa weeye waxaanu ay u khidmaynaysay ama aanu kaga shaqaynaynay kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala in lagu barto. Waa dafcaddii 10aad sida aabboorkaba ku arkaysaan ama uu xidhiidhiyuuba sheegay. Muddo dafcaddii labadaa dafcadood ugu dambeeyey waxay u socotay qaabkan uu xidhiidhiyuu iminka sheegay ee ah qaab iskuul iyo qur-aankii oo socda. Waxaan sidaas u yeellay duruufo jira oo waxa weye qur-aanka naga qabsaday daraaddeed ayaanu sidaas u yeellay. Fawaa'idda ay sidaas leedahay waxaa ka mid ah, ama qaabkaas aan ugu samaynay, in ilmihii oo yari waxa weeyaan qur-aankii uu xifdiyo oo uu barto. Waa arkaysaan ubadka imika halkaa fadhfadhiyaa, waa ubad aad u da'yareer weeye. Qaar baa waxa weeyaan sanad iyo 3 bilood ku dhameeyey, qaar baa sanad iyo bar ku dhameeyey, waxaa fadhiya qaar xitaa 8 bilood ku dhameeyey ayaa fadhiya oo iminka inala jooga oo mucallimiina weliba ayaa markaasi jooga. Marka waxa weeyaan horta wakhtigii ilmihii waa looga faa'iideynaya, waa kow. Waa ta labaadee, iskuulkii la odhanayey waxa weeyaan wuu ka habsaamaynaa, halkan buu ku baranayaa. Ardaydaas iminka naga baxday ee iskuullada tagtay waxay noqdeen ardaydii ugu sarsareeyey imtixaanaadka iminka markii iskuulladii la geeyey, waayo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala maskaxdooda galay. Taas waxaa weeye markaas faa'iido badan ayaa halkaa ka soo baxday. Waxaa kaloo ardayga uu noqday arday aad gacanta ku hayso iyo tarbiyadiisii aad gacanta jaanis u heshay oo akhlaaq wanaagsan aad barayso. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay afar maado ayaan xoogga saaray: xisaabta iyo Ingiriisida, sayniska iyo Soomaaliga. Carabigii madrasadaan ugu dhignaa, carabigii manhajkii weliba annagoo waddanka raacayna waxaan ugu dhignaa qur-aanka, qaybta qur-aankaanu raacinay. Si halkaa markaa waxaa ka soo baxaya arday mawaadkii iskuulka intii ugu muhiimsanaa si wacan u fahmay oo bartay ayaa halkaa ka soo baxay. Marka ardayda qaabkaas ayaan hadda u wadnaa, waana dafcaddii 10aad weeye. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa, anoo wakhtiga soo koobaya, aad iyo aad baa u mahadsantiin walaalayaal, martida qiimaha badan ee halkan nagala soo qayb gasay. Wajazaakum Allahu khayran.
Celinaya waalidiinta kusoo dadaalay ee ubadkoodaas qur-aanka iyo shareecada kula dadaalay iyo macallimiinta hadh iyo habeenba u taagnaa siday ay ubadka wax u bari lahaayeen, u tacliimin lahaayeen, u irshaadin lahaayeen. Fajazaakum Allahu can ilummati wa can aldalabati kula khayr. Abaalkiina Ilaahay jala wacalaa jannaha ka dhigo, dadaalkiinaana fii miisaani xasanaatikum Allaha yeelo. Intaa kadib, madashu waa madal bilan weeye oo Ilaahay jala wacalaa kalaamkiisii, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii, oo kitaab aada u weyn oo sharaf leh, cid walboo ka ag dhowaatana takuunu musharafan fi dunya wa fi alaakhira. Labada daaroodba cid sharaf leh oo karaamo leh ayay noqonaysaa. Ilaahay jala wacalaa wuxuu tilmaamay: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum." Waxaan inii soo dejinnay kitaab sharaftiinu ay ku jirto. Afalaa tacqiluun? Cid walboo ka ag dhowaatana sharaf buu ayuu kalaamkaa Ilaahay uu u yeelayaa. Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Nebi Maxamed baa Ilaahay la hadlayo. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: kitaabkani adiga sharaf buu kuu yahay, tolkaaga ciddii qaadatana sharaf iyo magac ayuu u yahay, oo adduunyada ayuu sharfayaa, aakhirana wuu sharfayaa. Walaalayaal, wax la barto Ilaahay kalaamkiisa ugu weyn, ugu qiimo badan waa cilmiga, waa weelkii cilmiga, waa cilmiga asalkiisii, waa cilmiga seeskiisii. Cilmi oo dhanni qur-aanku ka bilaabmaa kuna dhammaadaa. Qofka qur-aanka barta adduunyada musharaf ayuu noqonayaa, qof sharfan Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamo, wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxayna iigu khayr badan, waxayna iigu fiican, waxayna iigu gobsan qofka qur-aanka intuu bartay dadkana sii bara. Waa sharaf adduunyo. Salaadda marka la tukanayo, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: "Yaummu alqawma aqra'uhum likitaab illaah." Dad hadday meel iskugu yimaadaan, waxaa dadka tukinaya ka ugu qur'aan akhrinta fiican ambase ugu qur-aan xifdiga badan ayaa dadka tukinaya. Qaariga iyo xaafidka ayaa safka hore intuu ka soo baxo dadka salaadaha iyo magaranaysa masaajidda ku tukinayay. Waa adduunyadii, xaafidkii baa la hormarinayaa. Haddiiba adduunyada laga dhaadhaco, qabri la tagana, qur-aanka qabriga dhexdiisa wuu ku sharfayaa, wuu ku ilaalinayaa. Imaamu Shaatibi wuxuu tilmaamay: "Waxaytu alfataa yartaacu fii dulumaatihi min alqabri yalqaahu sanan mutahallila." Qofkii isagoo argagaxsan oo qabriga kuleelkiisii, mugdigiisii, cidladiisii ka argagaxsan ayaa qofkii xaafidka ahaa qur-aankiibaa u imanaya, wuu ilaalinayaa. Qur-aankii oo ifaya ayaa u imanaya, wuu ilaalinayaa, wuu sharfayaa, wuu u wehel yeelayaa. Cidlo qofka xaafidka ah qabriga dhexdiisa kuma dareemayo. Banka qiyaamana qofka xaafidka ee qur-aanka xifdisani waa qof sharfan weeye. Bale isaga iska daayay, waalidiintiisii baa sharfan iyo ciddii ku xeernayd oo dhan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala bisababi hada alxaafid likitaab illah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiintiisiina uu ku sharfayaa. Imaamku muqadimadan kitaabkiisa Shaatibiga wuxuu ku tilmaamayaa, isagoo ka hadlaya waalidiintaas qaariga sida loo karaamaynayo: "Hanii'an hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min altaaji waalxula, famaa danukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu llahi wasafatu lmala." Labadii waalid ayaa taaj la huwinaya, maadaama oo ilmahoodii ay ku soo dadaaleen Ilaahay kitaabkiisii ay ku karaameeyeen oo Ilaahay kitaabkiisii ay sabab ugu noqdeen. Dadkiioo qaawan, qiyaamihiiyo loo taagan yahay, xaaladoo adag, cadceediyo la soo dhoweeyey, dadkoo ay naftu wada hayso, ayaa qofkii xaafidka labadiisii waalid taaj baa Ilaahay u xidhayaa, hadhkiisaa Ilaahay u hadhinayaa, waa la karaamaynayaa, isagana karaamo intaa ka badan ayaa la siinayaa. Walaalayaal, qur-aanku waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab weyn. Waxaynu u baahannahay inaynu kitaabka ka ag dhowaanno xagga barashada, ka ag dhowaanno xagga ku dhaqanka, ka ag dhowaanno xagga isku xukunka, ka ag dhowaanno xagga akhrinta iyo la saaxiibka iyo la socoshada iyo ka warhaynta Ilaahay jalla wacalaa kitaabkiisa. Sharafteennu waxay ay magaranaysaa, qiimaheennu wuxuu leekaanayaa intaynu kitaabka Ilaahay sharafno, intaynu baranno, intaynu ku dhaqanno, inta aynu isku xukunno, inta guryaheenna qur-aanku uu magaranaysa uu ku dhex nool yahay. Aad iyo aad hadalka waan soo koobaya, culimo badan baa iga dambaysa, waan dhammaantiina waan inii mahad celinayaa. Kulan kalaan lahaayo waan sii dusayaa, macallimiinta iyo culimmadana waan gaadhsiiyey wixii ma garanaysaa ictidaarka iyo way iga warqabaan, iga raali noqda. Inaan fadhiyo waxay ahayd ardayda inta la wada abaal marinayo o dhan inaan meesha fadhiyaanan ka bixin, anigaa ma garanaysaa dani ay ii tahay. Khayr badan baa inii rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، علم الإنسان ما لم يعلم، ورفع الذين أوتوا العلم درجات، وشرف أهل العلم بمنزلة رفيعة ومقام عظيم. الحمد لله الذي يسر لنا طلب العلم في هذه الصرح المبارك في مدرسة الشام حتى وصلنا إلى يوم الذي طالما انتظرناه، وهو يوم الحفاد والتخرج. أيها الحضور الكرام، في بداية أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فسألوا الله أن يجزي شيوخنا ومعلمينا خير الجزاء. أرحب بمشايخنا الأجلاء والفضلاء، وبآباء والأمهات الكرام، وبمسؤوليون الأفاضل، وبضيوف الكرام الذين شرفونا بحضورهم. ألا أقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم.
بأيد مفتوح وقلب مسرور. أتقدم الثانية التهنئة إخواني وأخواتي الخريجين والخريجات الذين شاركونا رحلة العلم، حيث ندمع اليوم فرحة التخرج والنجاح. أتوجه رسالة الشكر والتقدير لمعلمينا الكرام ولكل من ساهم في نجاح هذه المدرسة، وعلى مدير المدرسة الشيخ حسن عبد علي نور، جزاه الله خير الجزاء على جهوده الطيبة وتوجيهاته السديدة وحرصه دائما على طلابه. نسأل الله أن يبارك في علمه وعمله وأن يجعل في ميزان حسناته. والآن مدرستي منارة للعلم الشرعي يعلم الناس التوحيد والسنة. نسأل الله أن يبارك في هذه المدرسة وفي شيوخه. أوصي نفسي إخواني وأخواتي الخريجين والخريجات بالتمسك كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، والعمل بما نتعلمنا، وأن نكون في أخلاقنا ودعوتنا. الختام، نسأل الله أن يوفقنا جميعا لما يحبه ويرضى، وأن يجعل هذا القرآن حجة لنا لا علينا. وباركم الله فيكم وجزاكم الله خيرا على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحضور، Mahad Ilaah baa iska leh horta. Mahad أولا وآخرا Ilaah baynu mahad naqaynaa. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي جعلنا مسلمين. Ilaaha mahad iska leh dhammaanteed, ثم macallimiinta iyo maamulka madrasadan ee qiimaha badan ee soo diyaariyey ardaydan sharafta leh ee tacliinta leh. Mahadda labaad xuduurta sharafta leh. Mahadda saddexaad waalidiinta awlaadan maarata soo tarbiyaysay ee u soo dadaashay. Jazaakum Allahu khayran. Horaa culimmadii runtii wacdi oo dhan u dhammaysay. Allahuma salli calaa Maxamed. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiska macruufka maqlayseen, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Kaas baa maarata inoogu filan maaragtay sharaf. Sharaf waxaa ku filan cilmiga diiniga inaan baranno carruurta maarata. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa muhiima, qur-aan waa la baran karaa, laakiin sidii loo tadbiiqin lahaa ayaa muhiima. Awlaadda qur-aanka baratay in waalidku ka daba shaqeeyo salaadooda, cibaadaadkooda, asluubka, akhlaaqiyaadkooda, shaygaas muhiima. Intaasaan kusoo gaabinay. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فضل القرآن الكريم. الحمد لله الذي أنزل القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، والصلاة والسلام على من أوحي إليه هذا الكتاب العظيم، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. القرآن الكريم هو أعظم كتاب أنزله الله لعباده، فيه نورا ورحمة وشفاء، وهو سبب السعادة في الدنيا والآخرة، فمن تمسك به نجا، ومن أعرض عنه خسر خسرانا مبينا. أولا، أدلة من القرآن الكريم. القرآن هداية واستقامة. قال الله تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. القرآن شفاء ورحمة. قال الله تعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. القرآن كتاب مبارك. قال الله تعالى: كتاب أنزلناه إليك مبارك. ثانيا، أدلة من السنة النبوية. شرف تعلمه وتعليمه. قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رواه البخاري.
القرآن يشفع لصاحبه. قال صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. رواه مسلم. المنزلة صاحب القرآن: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة. الخاتمة: القرآن الكريم هو كتاب الله الأعظم. القرآن الكريم هو كتاب الله العظيم، وتلاوته عبادة، والعمل به نجا، وحفظه رفعة، وتدبره نور للقلب. فمن أراد السعادة والطمأنينة والنجاح فليلزم كتاب الله، فهو السبب الأكبر للفلاح في الدنيا والآخرة. نسأل الله أن يجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Marka labaad waxaan salaamayaa maamulka madrasadda Shaam iyo macallimiinteeda iyo ardaydeeda. Marka labaadna waxaan salaamayaa waalidiinta sida fiican uga soo qayb galay ee ardayda la soo barbaariyey. Marka saddexaadna marti sharafta ayaan salaamayaa. Bacda salaan, qur-aanku waxaan u hambalyaynayaa horta marka koowaad ardayda dhammaysay qur-aanka kariimka ah. Waxaan leeyahay ardayay hambalyo, wakhti baad soo geliseen, wakhtigaa aad soo geliseen Ilaahay ha idinku dara miisaanka xasanaadka. Hambalyaan idin leeyahay. Hambalyada waxa ii raaca qur'aanku. Bal ardayay dhegaysta, ardaydaan la hadlaya, weliba hablahaan la hadlaya, dhegihiinna isiiya. Ardayga markuu qur-aanka xafido, qur-aanku sida shimbirta baalka la hayo ee qafaska ku jirta oo kale weeye. Haddii shimbirta laga sii daayo qafaska, way duushaa, way iska tegaysaa. Qur-aanka kariimkii waa saas oo kale. Haddaad ku celcelin weydo tikraaran wa miraaran, in badan haddaad ku celcelin weydo, wuu lumayaa qur-aanku. Maanta waa dhammaysay, waana lagaa dhegaystay, waa takharujtay. Haddaad halkaa ku dayso, marartu walaa adri baad noqonaysaa. Waan soo maray mana garanayo, waa xaqiiqi wey. Laakiin haddaad subciso, habeenkii hooyadaa u yeedho, tidhaahdo hooyo ila subci, walaalka aad u yeedho, tidhaahdo ila subci, aad ku celceliso, qur-aanku wuu degayaa. Waxaa la yidhi attikraaru yucallimu alximaar. Ku celcelintu xataa dameerkay wax bartaa, iska daa wax kale. Sidaa daraaddeed wax kastoo lagu celceliyaa way sugmaan. Qur-aanka waxaynu u baahannahay marka koowaad si aynu u hayno inaan ku celcelino, ku celceli, ku celceli, ku celceli. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, qur-aanku wuxuu ina barayaa dhaqanka suuban iyo akhlaaqda teeda fiican. Hadduu ardaygu intuu qur-aanka dhammeeyo uu noqdo midka kan, mid dagaalamaya, mid indhaha dadka ka faraa ka gelinaya, mid aan waalidka ixtiraamayn, waa mushkilad weyn. Alqur'aan yurabbi alinsaan. Qur-aanku dadkuu rabeeyaa xaqiiqatan, yurabbi. Waxaynu u baahanay ardaygaynu soo saaraynaa ardayga dadka ugu akhlaaqda fiican inuu noqdo. Haddii kale waxaynu waxay noqonayaan habaa'an mansuuran. Juhdi baa la bixiyey, lacag baa la bixiyey, dareen baa lagu geliyey, maskaxdaadaa lagu shubay qur-aankii. Waxaad u baahan tahay inuu kaa dhigo. Caaishaa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi akhlaaqdiisu siday ahayd nebigu, waxay tidhi kaana khuluquhu lqur'aan. Akhlaaqdiisu waxay ahayd qur-aanka. Idan qur-aanku akhlaaqda fiican buu ina baraya. Sidaa daraaddeed ardayda waxaan ka codsanayaa inay akhlaaqda qofka bani aadamkaa waxa ugu fiican waa dhaqanka suuban.
Nebi Maxamed dadka maalinta qiyaamo dadka ugu majaalista fiicani waa dadka ugu akhlaaqda fiican. Arday, dhaqan fiican baa laydinka rabaa. Tusaale waa inaad noqotaa shaarica markaad marayso, tusaale waa inaad noqotaa oo aad tidhaa ardayga halkaa maraya, wallaahi waa xaafidilqur'aan, kitaabkii Ilaahay buu sidaa, qaabku u dhaqmayo, qaabku u soconayo, qaabku dadka u qaabilayo, dadka qaabku u salaamayo. Yacni waa inaad noqotaa insaan laga mabsuudo marka la arko. Waa inaanad noqon insaankan kan oo laga cararo. Midhkaasi waa muhim. Waa inaad u barataan Qur-aanka ka khuluq, akhlaaq. Macallimiintana waxaan ka codsanayaa inay carruurta markay wax u dhigayaan ay baraan akhlaaqda teeda dabacsan ee fiican ee soo jiidashada leh inay baraan, leanna Qur-aan bay barayaan, Qur-aankuna kaasuu inagu tawjiihinaya. Waxaan idin leeyahay kor u socda. Maanta Qur-aankii waa dhammayseen. Halkaa waxaa ku qoran takhriiji xamalat alqur'aan cilman wa camalan. Bal u fiirsada, halkaa waxaa ku qoran cilman wa camalan. Camalan waa maxay? Cilmigii daawo adigana maskaxdii ku qaaday oo Qur-aankii waa taqaadaan min suurati alfaatixa ila annaas waad garanaysaa, laakiin dhaqanka, akhlaaqiyaadka, qiyamka, fahamka waa inaad barataan oo aad xambaartaan. Sidaa uu u yidhi sheekhu halkaa uugu soo qoray takhriij xamalat alqur'aan cilman wa camalan. Waxaa la soo saarayaa qolo xambaarsan aqoon ahaan iyo cilmi ahaan iyo dhaqan ahaan intaba ayaa la yidhi. Sidaa daraaddeed waan dheereeyey hadalka, hadalkuna hadduu bato wuu ismasaxaa. Waxaan leeyahay hore u socda, Allaha idin barakeeyo, Qur-aanka Allaha idinku sugo, Qur-aanka Allaha idinku sugo, Qur-aanka kuwii Ilaahay ku sugo ee haya noqda, qaar quluubtooda uu dego noqda Ilaahay idankii. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qalbigayga ooyayo aan ku taamayn badan, farxad baan dareemayaa, farxad saayidoo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan, waxaa laa jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladay baahiyunbaa manta buuxda oo sugan, maa ilaysba maa iftiinba miise qalbigay shidan, haaka daalinoo dabaadeg dabshidoo durbaan utum, haaka soomin haaka leexantan unbah abara kulan dadka meesha soo tugan, antumu khayra alumam, maanta waa maalintan uu degsoomay in badan, qalbigayga ooyayo aan ku taabay in badan, laabadayda waalidbaa ii horseeday guushatan, maa hilmaamo hooyaday, hooya qaaliyo wacan, Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan, naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos tegan, aabbahay udgoonkii reerko aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waalidayba man helin.
Raxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala isugu keenkeenay goobtan aadka iyo aadka u barakada iyo khayrka badan, oo ah goob kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii bartay iyo dadkii baray aynu maanta waxa weeyaan kala qayb qaadanayno xafladdan runtii qiimaha badan. Intaa kadib, waalid ahaan, anagoo ku hadlaya magaca waalidiinta, waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulka madrasadda Shaam oo runtii dadaal aad iyo aad u fara badan ku bixiyey ubadka iyo ardaydaas. Aniga waxaa ardayda dugsiga ama madrasadda ka mid a afar carruura. Laba maanta waa ardayda qalin jabinaysa, labada kalena insha Allahu tacaala wax yar baa u dhiman.
Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waalidkaana dhammaantayana saas baan ugu faraxsannahay. Sabanadan dambe runtii waxa badan cabashada dadweynuhu ama waalidiintu ay ka cawdaan ardayda qur'aanka dhigata, oo la yidhaahdo qur'aankii ardayda ma dhammaynayaan, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare. Waxaa laakiin markhaati ka nahay madrasatu Shaam inay ka duwan tahay, oo ardaydaasi muddo kooban iyagoo dhiganayay ay qur'aankii waxna dhammeeyeen, waxna ay haatan qarka ula sii saareen. Waxay macallimiintu ku dadaalaan runtii, inta aan la socdo oo anigu badana aan la socdo ardayda, in ardaygu aanay dhicin maalin qura inuu qur'aan garan waayo ama ay noqoto wax aan la tirin karin hadday timaado. Halka laga yaabo madaarista qaarkood in maalin walba ardaygu qur'aanka garan waayo, soo noqdo oo haddana maalinka labaad garan waayo, oo wiiga 3-4 maalmood uu garan waayo. Taa waxaa keenaya laba arrimood runtii oo maamulka iyo macallimiintu ay ku ammaanan yihiin, oo ah inay u sameeyeen jadwal iyo nidaam sugan oo ardaygu maalinkuu bilaabayo qur'aanka iyo maalinkuu dhammaynayaba oo daraskiisa iyo qorshihiisa iyo takhdiidkiisa lasii habeeyey. Waa runtii arrin kudaysho mudan, aad iyo aadna runtii u qiimo badan. Waxaa kaloo iyaduna intaa runtii dheer oon uga mahad celinaynaa macallimiinta iyo maamulka, ardaygu isagoo qur-aankii dhiganaya labadii gelinba haddana inuu la socoto waxbarashadii kale, oo hadday tahay kutubtii oo fiqigii iyo tafsiirkii iyo caqiidadii iyo loo dhigayo, iyo xaggii maadiga oo maadooyinkii iskuulka ay uga baahnayd ardaydu. Ardaydaa matalan aniga ii dhigata markaas madrasatu Shaam, dhammaantood iskuul kuma darin ilaa qur-aanka ay dhammeeyeen. Maalinka qur-aanka dhammeeyena inantuna 7 bay gashay, inankuna standard 4 buu ka bilaabay, isugu da'diisaa yarayd. Marka runtii waa fursad aad iyo aad u qaaliya, waa fursad maanta ay yar tahay in aynu ka helno meel kale. Marka waalidiinta waxaan ku boorinaya oon aad iyo aad ugu tirtirsayaya madrasatu Shaam in laga warhayo, in ubadka la keeno, inay tahay madrasad la tijaabiyey oo dufacaad kala duwan ka soo baxeen, oo qorshaha iyo nidaamkay ku socdaan runtii aanu la mid ahayn qaabka aynu qur-aanka u dhiganno, iyadoo runtii madaaristeennu iyo macallimiinteennu dhammaanba ay hawl weyn hayaan oo inagu mahadnaq celinayno. Haddana badanaa macallimiinta dhibta haysataa waxa weeyaan marka ardayga gelinka hore malcaamadda yimaado, gelinka dambe isku dhigto, habeenkii bareefad uu dhigto, oo ardayga maskaxdii laga wareeriyo, dee macallinka wuxuu u dhigi karaaba iska yarta. Marka go'aanka ay gaadheen maamulka iyo macallimiinta Shaam oo ah in aanay qabanin qof aan qur'aanka labada gelinba u go'ayn, runtii waxa weeyaan dhinac waa ka qiimeyn qur-aanka la qiimeynayo, oo qur-aankii waxa weeyaan la ciseynayo, oo qofkii qur'aan doonayo wakhtigaasaad qur-aanka si wanaagsan ugu baran kartaa ee kaalay. Qofkii kale raba inuu iska loox jiido waa weligii iska daba socdo qur-aankuna, de bal meelaha kale waxa weeyaan iska loox jiidsa tag. Runtii waxa weeya waa go'aan qiimo badan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadka idinku daro, Ilaahay dembigiina dembiga waalidkiima ha ku dhaafo, ubadkaa wax u dhigtayna Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ajarkoodu idiin socdo oo waxa weeyaan maxaan ku dhahday inta aad nooshihiin iyo markaa dhimataanba sadaqa jaariya Allah subxana wa taala idinka dhigo. Aniguna abaalka iyo runtii wanaagga waa idin haynaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhinacan aniga ee saaxiibaday waxaan ka akhrinaa Tuxfatul Adfaal, muqadamada Tuxfatul Adfaal. يقول راجي رحمة الغفور كما سليمان والجمسور، الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد وذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميت بتحفة الأطفال عن شيخنا الميت ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون والساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين.
والتنوين أربع أحكام فخذ تبيين. فالأول الإظهار قبل أحرف الحق ست رتبت فالتعرف. همز فهاء ثم عين خاء مهملتان ثم غين خاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. صدق الله العظيم.